Ururka Gargaar NGO oo uu fadhigiisu yahay dalkaasi Denmark ayaa waxa uu maanta cisbitalka weyn ee magaalada Boorama soo gaarsiiyey konteynar ay ku jiraan agabyo caafimaad oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka bukaanada ee lasoo dhigo cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitalka magaalada Boorama, waxaana maanta deeqdaasi si rasmiya ugu wareejiyey maamulka cisbitalka Sheekh Cumar Gurey oo ah wakiilka ururka Gargaar ee gobolka Awdal.
Waxaan joognaa isbitaalka dhexe ee magaalada Boorama. Ururka NGO maanta halkan wuxuu keenay containerkan aad arkasaan ay ku jirto 21 nooc. Waa nooc weeyaan: sariir, furaash, kursi, kombyuutar. Waxa weeyaan 579. Ururka NGO wuxuu ka shaqeeyaa Denmark buu degan yahay, Somalilandna wuxuu keenaa alaabta ayuu keenaa. Ceergaabo ayaa la geeyey, Burcaa la geeyey, Sheekh baa la geeyey, Salaxley baa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, Berbera la geeyey, Gabiley baa la geeyey, Boorama isbitaallada ku yaalla oo dhan waa la geeyey.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa deeqdaasi ka guddoomay, wuxuuna sheegay.
Cumar, Sheekh Cumar Gurey, sheekheena weyn oo maanta ka wakiil ah NGO-ga Gargaar oo ku wareejinayay isbitaalka guud ee Boorama deeq ay ugu soo talagaleen. Cadadka ay tahay uu sheegay waxa weeyaan 597 xabo oo iskugu jira sariirihii, furaashiyadii, trollieskii lagu qaadayay patientka iyo miisas intaba. Waxaan sharaf noo inaan maanta kala wareegno. Iyagana waan u ducaynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay oo degan dalka Denmark. Waxaan leenahay wax badan baad tarteen dalkiina, horena waa layniiga guddoomay in badan, maantana waa layniiga guddoomaynaa. Aadna waad mahadsan tihiin.
Dhankooga qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa u mahad celiyey ururka Gargaar ee maanta soo gaarsiiyey deeqdani cisbitalka.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Gargaar oo runtii meelo badan oo Somaliland ka mid ah mar walba la garab taagan hiyaho. Maantana cusbitaalkii guud ee degmada Boorama qalabka tirada intaa leeg leh ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen, jazaakallaahu khayr baan leenahay. Wax kaloon odhan karnaa ma jirto.
Waa meelaha in la caawiyo mudan, meelaha dadka loogu adeego, waa baahiyaadkii aasaasiga ahaa. Gargaar NGO wuxuu wax ka soo taray, iskamana imanin, rag baa ka howlgaray, Sheekh Guray oo ka mid yahay. Waanan uga mahad celinaynaa. Qofku wixii la soo gaadhsiiyey ummaddiisa soo gaadhsiiyaayey gudayasho ayuu mudan yahay.
Ugu dambayntiina iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaa farxad gaar maanta noo ah inaan halkan u joogno in aan la wareegno agab caafimaad oo baahi weyn loo qabay, oo runtii aad iyo aad aan uga abaal hayno Sheekh Cumar oo gargaarka maanta na soo gaadhsiiyey, aadna ugu gocleeyey, wakhti badanna ku bixiyey sidii hawshaa loo heli lahaa. Gargaar NGO runtii maanta waxaan odhan karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo wakhtigeegii mudan in la soo gaadhsiiyo hosbitaalka. Maantana waan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo in wax kasta oo la keeno gobolka ama degmada, hadday hosbitaal tahay, hadday xanaanooyinka tahay iyo hadday goobo kale tahayba, in meeshii loogu talagalay la gaadhsiiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa NGO-ga Gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaadhsiiyeen, oo nagu hambalyaynayna runtii, waayo baahi ma dhammaato. Marka baahidaad naga daboosheen, Ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo. Waa idiin ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa runtii walaalahaas walaalahooga soo xasuusanaya ee mar walba garab taagan.